Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn u weeraray dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku tilmaamay dowlad diidan nabadgelyada iyo deganaashiyaha wadamada Islaamka qaarkood. Waxa uu yidhi waa dowlad ka soo horjeeda in wax horumara la gaaro, sidaa darteedna ciddii horumar samayso ayay doonaysaa inay fashil ku samayso. Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in hadda khatar weyn Imaaraadku ay ka dhex wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba maxay tahay sababta Fahad Yaasiin Imaaraadka uu tooshka weyn ugu efiyey? Maxayse tahay sababta dowladdan iyo Fahad Yaasiin ay sida weyn isku hayaan? Markii uu ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wada shaqayn noocee ah ayaa Imaaraadka iyo Fahad Yaasiin ka dhexeeyey? Suuragalse ma tahay in arrintan dowladda Qatar ay gadaal ka taagan tahay, maadaama xiriirka Fahad iyo Qatar ay aada u wanaagsan yihiin? Arrimahaasi ayaan rabaa barnaamijka koowaad iyo muuqaalka maanta ee Barrow Show inaan ku faaqido. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Taxliilka kadibna tacliiqaada ama faallada qaybta hoose inoo dhig. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay barta loo yaqaano X, horena loo oran jiray Twitter, waxa uu si ba'an u weeraray dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay inay tahay dowlad marka la fiiriyo sanadihii dambe u dhaqmaysa inay kasoo horjeedo horumarka iyo nabadgelyada wadamada Islaamka. Waxa uu soo qaaday weerarada ka socda gudaha wadanka Suudaan oo Imaaraadka Carabta uu ku eedeeyey in ay burburisay haykalkii iyo dhismihii dowladnimo ee Imaaraadka, marka la eego weerarada u dhexeeya Xamiidati oo hogaamiya jabhadda loo yaqaano RSF iyo sidoo kale dowladda ay hogaamiyaan militariga ee Genaraal Burhaan uu madaxda ka yahay. Waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay wadamo ay ka mid yihiin Libiya iyo sidoo kale dalal hormaray oo markii dambena ku dambeeya fashil siyaasadeed iyo dagaalo sukeeye. Yaasiin waxa uu sidoo kale diiradda saaray burburka ka dhacay wadanka Yemen. Imaaraadka Carabta waxa ay markii hore iyaga iyo Sacuudiga oo xulufa isla ah dalka Yemen ay ka sameeyeen howlgalkii loogu magacdaray Icaadatul Amal, oo ahaa howlgalkii nabadda iyo rajo soo celinta shacabka Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen, laakiin markii dambe la sheegay inuu isku bedelay hoog iyo halaag sababsaday in dad fara badan oo Yemeniyiina ay u dhinteen gaajo iyo majaaco, halka kuwo kalena dhibaatooyin xoog leh oo xagga nolosha uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale ka muuqanayay howlgalkii ka dhacay wadanka Yemen ee Imaaraadku ay hogaaminayeen kala furfur siyaasadeed, iyadoo wadanka Yemen hadda uu laba dhinac u qaybsan yahay, islamarkaana dowladihii sharciga ahaa ama dowladii sharciga ahayd ee Yemen ay meesha ka baxday, Xuutiyiintuna ay noqdeen kuwo xoog leh oo hadda ka talinaya magaalada Sanca iyo deegaano kale oo aada u fara badan, halka dhinaca kalena ay doonayaan jabhado infisaali ah ama gooni ugoosada in halkaasi ay ka dhismeen. Marka uu qoraalkiisa intaa kusoo qaabeeyey, islamarkaana Imaaraadku uu ku sheegay dowlado ama dowlad aan haba yaraatee wax horumar ah iyo wanaaga ka shaqayn, waxa uu dhinaca kala soo qaaday in Soomaaliya hadda ay ka wadaan qorshe u dhigma wixii ay ka sameynayeen qaybo ka mid a dalalka Carabta, gaar ahaan Yemen iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Suudaan oo ka mid a dalalka Jaamacadda Carabta ka tirsan. Fahad Yaasiin waxa uu qoraalkiisa ku leeyahay Imaaraadka Carabtu hadda waxa ay baritaarayaan oo ay taageero dhaqaale siinayaan si dowladda ay uga hor yimaadaan maamul goboleedyada dalka qaarkood, kuwaasi oo hadda diitan, buu yidhi, wadajirka iyo sidoo kale wadajoogga xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay yeelato. Hadalkan markii la fiiriyo waxa uu muuqanayaa eedeyn culus oo ku socota dowladda Imaaraadka Carabta in agaasimihii hore.
Ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena soo noqday la taliyihii dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, uu eed noocaana u jeediyo dowlad ka mida dowladaha Carbeed, waxaa la isweydiinayaa xajmigeeda iyo halka ay salka ku hayso. Laakiin waxaa xusid mudan in markii Nabad iyo Nolol talada dalka ay joogtay, Fahad Yaasiinna uu qayb ka ahaa, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya aanay xilligaasi isku wanaagsanayn. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay xasuusanayaan lacagtii 9-ka milyan gaaraysay ee diyaaradda qaaska ah lagu keenay Muqdisho oo ay dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay, taasi oo la sheegay in amniga Soomaaliya ay halis ku ahayd iyo weliba xasiloonida dalka. Inkasta Fahad Yaasiin la sheego inuu xiriir la leeyahay dowladda Qatar, sida dadka isaga falanqeeya siyaasadiisa iyo weliba afkaartiisa dowladnimadu ay sheegaan, haddana waxa uu hadalkan ku soo aadayaa xilli uu bannaanka ka jooga siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay kala tageen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay horey siyaasad ahaan isku sidkanaayeen, haddana ay sheegeen in ay kala dhaqaaqeen. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ma caddayn aragtidiisa siyaasiga ah ee ku aadan dhismaha dowladnimada, cidda uu rabo in markaan uu xilka u cimaamado iyo sidoo kale cidda uu kala shaqaynayo hanaanka dowladnimo in markan ay maamusho doorashada 2026-kana Soomaaliya uu dhisi doono. Dad fara badan waxa ay ku dhaliilayaan marka la fiiriyo taxliilka ay ka bixiyeen qoraalka uu soo dhigay in aragtidan ay tahay mid dowladda Qatar ay baritaarayso, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedo galaangalka dowladda Imaaraadku ay ku leedahay Geeska Afrika. Arrintani oo dhanse waxay u muuqanaysaa loolanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Geeska Afrika inuu yahay mid si dadban uu Fahad Yaasiin u taxliiliyey. Dadka qaar ayaa dooda noocaasa qaba. Marka la fiiriyo dowladda Imaaraadka, waxaa lagu dhaliilayay in siyaasad ahaan ay baritaaraysa dowladda Itoobiya iyo damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland, oo ay Muuse Biixi Cabdiye Abiy heshiis is-afgarada ay ku kala siixdeen 1-dii bishii Janawari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Is-afgaradkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaaladdu waxay iminka u muuqataa in ay kasii darayso marka la eego afkaarta siyaasiga ee soo baxaysa iyo weliba eedaha la isku jeedinayo, xilli Muqdisho iyo Addis Ababa ay isku jeedinayaan eedihii ugu kululaa 24-kii saac ee ugu dambeeyana warbaahinta ay isku mariyeen. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabta oo Fahad Yaasiin ay si weyn isku hayeen, warbaahinta Imaaraadkuna ay si weyn u dhaliilaysay haykalka hogaamineed ee Fahad xilligii uu NISA maamulayay, hadda waxay u muuqataa dagaalkii inaanu baabi'in ee uu weli sii socdo. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhaliilaha noocaana uu Fahad Yaasiin jeedinayo suuragal ma tahay inay xanuujiyaan dowladda Abu Dhabi? Suuragalse ma tahay in Imaaraadka saacadaha soo socda ay bilaabaan warbaahintooda eedayn iyo dhaleecayn ay u jeedin karaan Fahad Yaasiin?